Loogow waa lagu fadhiyaa. Waa amuurta ku saabsan tahay faallada warkeennu, waxaana qoray Cumar Maxamed Faarax. Xamaasadii olole ballaadhan kadib, waxaa aqlabiyad aad u yar lagu doortay 3dii bishan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo 3 cod oo keliya kaga helay musharaxii la tartamayey ee Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Doorashadaasi waxaa ka markhaati kacay dimuqraadiyadda Somaliland iyo in ay dalkani dhaqan uu leeyahay in uu marxalad kasta uu kaga baxo cod dheelitir ah iyo in uu cidda laga helaa ay u hanayso cidda kale. Waxaa kaloo intaasi dheer in odayeynta iyo suluxu uu yahay marjaca ugu weyn ee Somaliland ay kaga gudubto khilaafaadka, waxaana xalkeenna dabiiciga ah u dambeeyey taladii waayeelnimo ee guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, uu ku gaadhay markii lagu murmay waxaa laga yeelayo guddoonka golaha wakiilada haddii xildhibaanka ugu da'da weyni uu musharaxu noqdo. Waxaa dhadhan iyo macno weyne u yeelay doorashadii shirguddoonka geesinimadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kaga falceliyey doorashadaasi, oo uu tilmaamay in Somaliland ay guulaysatay, hase yeeshee aanu jirin cid gaar ah oo laga adkaaday. Waxaana dhawaaqii madaxweynuhu ka yaabiyey Soomaaliya oo dimuqraadiyaddeeda iyo doorashooyinkeeduba ay jar ka sii dhacayaan. Waxaa ka muusooday furfurnaanshaha doorashooyinkeenna siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ku tilmaamay in meesha keliya ee dimuqraadiyaddu ku tallaabsatay kuna taabagashay ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadii shirguddoonka kadib, waxaa u taalla guddoonka cusub ee wakiilada Somaliland in ay soo gaabiyaan alalaaska iyo xafladaha oo ay gudagalaan waajibaadka culus ee golaha u yaalla, oo ay ugu horrayso in ay wax kabeddel iyo kaabisba ay ku sameeyaan xeeroosaadka golaha. Sidoo kale waxaa hor yaalla inay miiska ay keenaan xeerar badan oo golaha cusub uu ka dhaxlay golihii ka horreeyey, oo uu ugu mudan yahay xeerka caasimadda iyo qaar qabyo lagaga tegey oo muddo dheer ku ragaadiyey golihii hore. Sidaasi oo ay tahay, waxaa guddoonka cusub u yaalla in uu adkeeyo oo uu mas-uuliyad iska saaro midaynta xildhibaanada si hoos loogu dhigo kala qaybsanaanta ka dhalatay ololihii aadka u adkaa ee laysku dhowaaday. Waxaana laga filayaa in ay soo dhisaan guddi hoosaadada golaha, arrintaasi oo u baahan in aan lagu salaynin qof jeclaysi iyo xusbinimo ee markaasi lagu eego kartida iyo aqoonta xildhibaanku uu leeyahay. Sidaasi si la mida, waxaa lama huraan ah in golahu uu yeesho cilaaqaad dibadeed oo dhex mara baarlamaanada caalamka si ay uga kasbadaan aqoon kororsi iyo wada shaqaynba. Shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland waxaa kale oo lagu eegi doonaa sida ay u toosiyaan wada shaqaynta dastuuriga ah ee aqalkaasi uu la leeyahay golaha guurtida iyo xukuumadda Somalilandba. Xildhibaanada waxaa if iyo aakhiraba faraqa ugu xidhan sida ay uga soo baxaan dhaartii iyo kitaabkii ay gacanta saareen iyo sida ay uga turjumaan waayaha iyo weliba xoogaal noqoshada bulshadii soo dooratay, iyaga oo xeerinaya danta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo wada joogi doonaa waxa ay ku qortaan diiwaanka taariikhda ee qalankiisa shacbigu gacmaha ay ku haystaan. Waxaanan kaga baxayaa loogow waa lagu fadhiyaa.